Allahu akbar, Allahu akbar. Waa salaamaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaanu ku salaamaynaa salaanta islaamta, salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya waa muslim. Muslimkuna markay jihaad gelayaan, jihaad bay Allahu akbar bay ku galaan. Meeshan waa meeshii lagu jihaado, gaalada lagula jihaadayey. Taariikhdeedana dee wax badan baa laga hayaa. Soomaalidu haddeer xog badan bay haysaa. Halkani waa Falaad, halkaasi waa xaruntii weyneed oo silsilad, taasi waa tii haddii daawad daar ilaalo meesha laga hogaamin jiray ama u ahayd isgaarsiinta xarunta. Dhammaan goobahani waa goobaha la yaqaano taariikhdii sayidka ahayd 1920 ilaa 1900 ilaa 1900. Dadka halkan joogaana waa dadkii agoomaha ahaadoo dadkii ku shahiiday gobonimodoonkii Soomaaliyeed ka hadhay. Waa la yaqaanaa naf iyo maalba dadkan heerarkii ay gaadheen. Sidaa darteed waxaan leenahay Soomaaliya meel waliba taariikh iyo history bay leedahay. Haddii la isboobo ama la isdhaco, dee dhac meel ma tago. Taariikhda caankaa oo ay dadkani iyo dalkani leeyahay waxaa weeye waa madaxtooyadii ugu horreysay ee Soomaaliya ee 1920kii ilaa 900. Waa meeshii Afrika ugu horreysay oo diyaarada lagu garaaco. Waa meeshii ay ka jihiidka ugu horreysay ee Soomaaliya xornimadeeda ka bilaabatay. Waa magaalo madaxdii Soomaaliya ilaa iyo hadda. Waxaan leenahay marka waa soo dhowaynaynaa Soomaalida. Soomaalida waa soo dhowaynaynaa. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa deegaanka Taleex iyo magaalo madaxdii Soomaaliya ee taariikhdaa leh. Waxaanu kaloo soo dhowaynaynaa maamulka ka jira maanta Soomaaliya, dhammaan dowladda dhexe oo Madaxweyne Maxamed Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Cali Khayre. Waxaanu ku martiqaadaynaa magaalada Taleex inay yimaadaan. Gogol baa u taalla. Waxaan leenahay kaalaya dalkan oo xaqiiqdiisa iyo taariikhdiisa xogogaal noqda. Waxaanu kaloo ku martiqaadaynaa meesha tani sidii maamulada loo sameeyey ama loo sameeyey dowladahan ka dambeeyey 1991kii, wax madaxahi ma iman halkan. Madaxweyne yimi Soomaaliya oo halkan yimi ma jiro. Maxamed Siyaad Barre 1973kii iyo 74kii mar yimi.